Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran channelka Siricaad, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkiina Siricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan channelka iyo sida aad howsha u wadaan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socota waxaan idin leenahay soo dhowaada. Inta hore inoola joogtayn waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer channelka u garab taagan tihiin. Maanta waxaan inoo wadaa runtii aan miiska maanka, maskaxda, muruqa iyo dhammaanba saaran doonaa muuqaal runtii aad iga yaabiyey oo soo baxay oo aan ku arkay TikToka dhexdiisa. Waa gabadh sheegayso waxay sheegaysa haddii ay Naciimo Joker aqoon badan u lahaan lahayd, malaha intaan oo dhan kumay hadasheen oo way ka aamusnaan lahayd. Waxa ay sheegaysaa iyo waxa ay sheegi doonta iyo waxa ay inoo sheegaysa intaba waan wada daawan doonaa. Markaas ayaan doonaya marka hal iyo laba inaan xagga dambe ka yidhaahdo. Weli waxaan idiin hayaa muuqaal kaleeto oo xaaladda Cabdixaafid iyo kulan dhex maray iyo ninka odaga ahaa ee Ilkacase Qays in aan dib idinkala sii wadaago. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa muuqaalkani iyo waxa ay dhex dabaalanayso iyo barnaamijyada ay ku jirto intaba inaan bal soo wada daawano. Iyada iyo qofkay tahayna waa idinka dabageyn doonaa ee bal daawasho wacan.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaan ii sheegayaa in uu jacaylka iisoo bandhigtay Ilka Case Iska Cabsaqees buu macaani. Jacaylka iisoo bandhigatay waxaan diyaar u ah in aan wax kula qabto, maadaama Ilka Casoo aa jaceyl iisoo bandhigatay, jaceylkaasoo badda iyo buuraha mujadaa ka weyn. Mida kale ee walaasheen Ciimo Joker, nagadaa maseerka badan, calaha calka nagadaa. Ilka Casa nolosha macaantiisa qofka wax ka bari karta ani leewaay. Qof daalanaa tahay, qof yaa Ilka Casa adiga ma han kartid. Heesaha raabka maarkin oo tirinayo inuu igu dul tiriyaa rabaa habeen iyo dharaar iyo maalin. Love you too much, Ilka Case bro. Xaggaaga iga fiiri, goordhow uun kugu soo socdaa. Anigaa ku dhahay baby, love you too much, waan ku jeclahay. Bye.
Sidaa soo wada aragteen, waxa ay sheegaysaa inuu Ilkacase Qays jacayl usoo bandhigtay oo ayna ku haysato Naciimo Joker, oo waxa ay leedahayba waxaan kugu haystaa Ilkacase Qays jacayl ayuu iisoo bandhigtay, waxna waa la qabanayaa, minyarana waa noqonayaa ayay leedahay. Waa cajiib, waa cajaa'ib alcajiib runtii. Gabadhan horta haddii aan idinka dabageeyo in yar, intaanan wax dhihin ka hor in yar ayaan idinka dabageynaya. Gabadhan waxa ay ahayd gabadhii habeenkii Socdaal oo video liveka uu ku jiray ay xaajiyadiisa isku qabteen, misena dalaaqda ay ku dhacday darteed ayay ahayd. Runtii haddii aad aqoon u leedahayna waad u leedahay, haddii aadan ogeynna waa qoftaasi. Marka su-aasha meesha taala ayaa waxa ay tahay, horta hadda arrinkani ama waxyaabahan ay sheegayso waan iska wada ognahay inaysan waxba ka jirin, annagoo reasono badan og, annagoo og inaysan isku imaan karaynin. Waxaan rajaynayaa inay Muqdisho ku sugan tahay ama Xamar Cadey, laakiin annagoo waxaasi dhan og, maxay tahay sababtii iyada oo lagu tuhmayo guri kale oo Soomaaliyeed oo hor leh haddana waxay usoo weerarayso mid hor leh? Yacni iyadoo aan ku tabayno guri Soomaaliyeed horay kan Socdaal burburkiisana iyada loo nisbeynayo, maxay tahay haddana sababta ay mar labaad ay usoo weerartay ama ay hujuum ugu tahay guriga Ilkacase Qays? Laakiin waxaan ognahay ama aanu leenahay ama aan dhammaan aan ka wada dharagsannahay guriga Ilkacase Qays inuu gidaaro adag ka kooban yahay. Markaa taa ku leeyahay waxaan ka wadaa Ilka Case iyo Naciimo Joker runtii xiriirka jacayl ee ka dhexeeya guurka waa la iswada qabaa, dadka way iswada qabaan, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee guryaha dhisan markaasi adkeeya waxaa ka mid ah isku qabaanshiyaha kalsoonida. Arrinkaasi waa arrinka guri kastaba u ah saldhig iyo meel tiir adag. Ilkacase Qays iyo sida aan aragno inta badan iyo Naciimo Joker maantadan la taagan yahay, Ilkacase Qays waxa uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska, London ayuu joogaa. Sidaas ay tahayna iyada Naciimo Joker lama socoto oo keligii ayuu joogaa. Aadna waa loo soo dhaweeyey magaaladaasi. Dadka kula sugan oo ama meesha uu tagayo waxa uu la kulmi kara iyadoo og ayay kasoo hartay. Intaasina waxaa ka qaadan karnaa inay kalsooni tahay oo amaba kalsoonida ay ku qabto ay tahay mid aanan xad iyo xaduud midna aanan lahayn. Taasi oo jirto ayaa haddana waxaa loo baahan yahay in aanan waxyaabaha qaar kaftan la gelinin, nolosha qaar inaanan kaftan la gelinin. Dadkan isqabo bini'aadamka oo dhan ma ahan isku aragti, mana ahan isku adkaysi. Waxaa suurtagal ah hadal marmarka qaar qofka uu si u leeyahay in ay si ka duwan ay arrinka markaasi uu noqdo. Haddii uu lacalla dhaco gurigaasi.
Ama ay dartaa uu wax usoo gaaraan, annagoo ogba inuusan usoo gaaraynin. Adigu hadda dartaa haddii uu usoo gaaro ee taasi dhacdo, maxay tahay faa'iidada markaasi ugu jirto? May kula tahay Ilka Case inuu xasuusan yahay ama xataa aqoon oo u leeyahay? May, aqoon uma lahan, ismana garanayaan. Laakiin intay soo qaadatay sawiraadkaasi, laabtana soo ag dhigatay, ayay mawduucii waxay kaga hadlaysay dhanna waxa aad arkayseen ee soo wada marisay wadooyinka aad arkayseen. Marka taasi waxaan leenahay, walaasheen, uma qalmo, kaamana mudno gabar walaasha ahi in aad noocaasi iyo si u dhow aad ula dhaqanto, adigoo weliba yaqaano Naciimo Joker. Runtii dadka 80% aan iraahde respect weyn ayay u hayaan oo aad ayay u tixgeliyaan. Weli waxaan kasii xumaaba habeenkii darteed la isku dalaaqay. Runtii aad baan uga xumaa, kamaana soo hadal, waayo guri burburayo inaan ka hadlo marnaba ma jecli. Kan dhisan inaan badbaadino mooyaane, mid burburayo in aan kasoo hadalno annagoo views iyo wax kaga doonayno waa necbahay, aad baanu u necbahay, mana rajeynayo in ay dhacdo ama aad ku aragtaan channelka Siricaad iyadoo faamilo Soomaaliyeed ay baaba'ayaan. Sida aad ka wada warhaysaana, inta badan waxaanu ka hadalnaa in ay dadka Soomaaliyeed ama faamilada Soomaaliyeed isku adkaystaan in jeceladooda xaddi dhaafiga ah ay soo dhigin social mediaha. Intaasina waxaan u leenahay badbaadada guryaha ay markaasi leeyihiin ayaan leenahay in ay badbaadaan. Haddaba waxaan doonayaa Ilka Case iyo Cabdixaafid arrin yar oo aad u qurux badan oo dhex maray walaalkeen iyo walaalkeen kaleeta Ilka Case, bal inaan soo yara daawano, waan isku soo laaban doonaa.
Kulanka habeen dambe kadibna waxaa dhici doona, haddii Ilaah yidhaahdo, kulankan ka ballaaran, Soomaali fara badan ay kasoo qaybgeli doonto. Marka tiimkaasoo anagoo afkeeda ku hadlayna waxaan leenahay mar kale soo dhawow Skiifo.
Sidaad soo arkayseen, walaalkeen Ilka Case xaaladda uu ku sugan yahay waa xaaladda aad hadda soo wada aragteen oo aad dhammaantiin markhaati aad ka tihiin. Ma ahan qof fursad iyo waqti u hayo amaba samaynayo waxyaabaha ay gabadhani ay ku sheegayso amaba waxyaabaha ay leedahay amaba jaceyl ayuu iisoo bandhigtay ay leedahay. Intaba waxba kama jiraan. Ee waxaan leeyahay, walaasheen, isdeji, qalbigana degso, isna qabooji, hana ku fikirin haddii uu guri hore oo Soomaaliyeed uu kugu maqan yahay mid labaad inuu dartaa wax uu u noqdo. Dadka isku wada caqli maaha. Waxaan ka hadlayaa guryo kale waxaa jiraan aad habacsanaan ay uga muuqato oo aad awoodi karaysid inaad baabi'isid. Marka kuwaas ayaan ku leeyahay ha samaynin, hana samaynin, hana samaynin, sababtoo ah wax walbo aad dhigataa beritoole adiga ayay ku hor yaalaan oo ay ku sugayaan oo laga yaabaa inay kugu dhacaan adigaba. Si aysan kugu dhicin, haddii aad maanta kaftan iyo caan raadis ka raadinaysid, wax kale oo badan oo aad kusoo bixi kartid ayaa jiro. Laakiin faamilo dhisan burburintooda inta aad ka shallayn lahayd ama aad shallayti ka istaagi lahayd, ha ku dhiiran amaba ha ku yacni ha samaynin mar kaleeto sidaas oo kaleeto. Waa iga degniin, walaashay ayaa tahay, noloshaada dambe ayaa rajo ka leeyahay. Waxa aan kuu sheegayo oo dhan waana u qaado isku duub ahaan. Waxaana leeyahay faamilada Soomaaliyeed ee dhisan ha dhisnaadaan, ha waaraan, weligoodna ha jiraan, khaas ahaan faamilada fanaaniinta iyo dadka caanka ah ee dhisan. Idinka guryihiinana Allah idiin adkeeyo, inta kaleetana Allah u wada adkeeyo dhammaantiin. Reer Siriicad, waxaa idinla tahay afkaartiina ay tahay hal mid iyo labo waa ka baxsan kartaan. Muuqaalkana la gareeya, share gareeya. Intaan muuqaalkan xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.